Ninkan Soomaalida caadiyuu u khiyaamay, dowlad iyo shacabba si toosuu noo khiyaama ninkan.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lacnaday, uu yidhi: "Lacnadii Allaha ku dhacdo."
Teetana qabaan oo hilibkooda uu daadanayo, habaaruu bilaaba Aarka Sanaag.
Barar oo dilaac ma ku dhaha, alxamdulilah.
Ninkan arrintiisu xitaa baarlamaankii Soomaaliya hobseyd ku galay. Ma ahan laba qof oo inta ka hadleen haddana ka shallaayay. War ninkan arrintiisa adigoo aan ka fiirsanaa ku degdegtay, laakiin dowlad iyo shacabba hobseyd ayay ku galeen ninkan. Ninkan markii hore isagoo sidaan ahaa, sidaan u labisa jiray oo nin raga u ekaa, laakiin xoogaa hiliba lahaa, uu wuxuu bilaabay inuu faruuryaha durto, inuu meelo badan durto oo uu dumarka isu ekaysiiyo, inuu daawooyinka dumarku ay marsadaan xayeysiiyo oo marsado ayuu bilaabay. Haddana wuxuu ku xijiyey inuu garamo baatiyo xirto, inuu diracyadii dumarka xirto, inuu sida dumarkii isu jajabiyo oo sida dumarkii u hadlo. Xitaa mar dhexe magaalada Muqdisho waa lagu xiray, maxkamaddaa la soo taagay, laakiin kuma uusan quus qaadane. Nairobi ayuu tegey, wixii iyo wax ka daran ayuuna sameeyey. Dhowr maroo hore oo ninkan Soomaalida caawinaad weydiistay, wuxuuna sheegay inuu xanuunsan yahay, laakiin waxaa jireen dhallinyaro isxilqaamay oo lacag u aruuriyey, maadaama Soomaalida oo dhan ninkan ay ka soo hor jeedaan ayna aaminsan yihiin inaysan sadaqaba ku bixin. Waxay u aruuriyeen lacago badan oo 5000 iyo ka badan gaaraya, laakiin lacagihii loo aruuriyey bushimaha iyo keebabku ku durtay. Markay yidhaahdeen raggii lacagtan u aruuriyey, "War maxaad sidaan u samaysana?" Wuxuu dhahay, "Anugu xor ayaan ahay, waxna idinkama gelin." Soomaalida oo dhanna way isku raaceen ninkan inuu khaldan yahay.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lacnaday, uu yidhi: "Lacnadii Allaha ku dhacdo iyo tan malaa'igtaba ninkii sida naagta u labistaa ee naag isku
Marka maadaama ay Soomaalidu ninkan nacday oo Soomaalidii oo dhan ay kasoo horjeedaan oo ay caynayaan ninkan, Soomaalida qorshe cusub ayuu ula yimid, qorshe uu aaminsan yahay inuu Soomaalida xoogaa lacaga uga jabsan karo. Makeup ayuu qaatay, labada gacmood waa uu ku dhabooqay, waxa uuna u ekeysiiyey gacmihiisa inay teetana qabaan oo hilibkooda uu daadanayo, gacmihiisuna ay jarid marayaan, xaaladdii ugu dambeyday ee kaankarada inay ku jiraan. Laakiin Soomaalidu waa dad aad u calool jilicsan, waa ay ka naxeen dhallinyaradii isxilqaantay ee ninkan lacagta u aruurinayday, caafimaadkiisana aadka uga fakarayday. Waxaa ka mid a yarkan dhallinyarada ah, lacago badana loo aruuriyey, laakiin intaan lacagihii loo dirin dhallinyaro horey wax ugu aruurisay ninkan ayaa shaki ka muujiyeen, waxayna asaga ka codsadeen inay arkaan oo ay dad u soo diraan, laakiin waa uu meermeeriyey oo waa uu diiday in la arko. Yarkan dhallinyarada wuxuu sheegay inuu $100 u diray, laakiin uusan weli lacag kale u dirin. Ugu dambayn yarkan qorshihii waa uu ka fashilmay, dhallinyaradiina waxay qaateen inaan wax lacag ah loo dirin. Muuqaalkan ayuu soo duubay intuu weliba diricii garbasaar ku soo darsaday, asagoo dhahaya, "Alxamdulilaah, waan bogsaday." Laakiin waxba ma uusan bogsan, awalna waxba ma uusan qarine, make-upkii oo keliya ayuu iska dhaqay. Ninkan muuqaalkiisa markuu arkay habaaruu bilaaba Aarka Sanaag.
Barar oo dilaac ma ku dhaha, alxamdulilah.
Warniga Soomaalida saan looma gaadi jirin. FBI ay ahaayeen, si ay u soo ogaadaanba ninkan way soo ogaa kareen, inkastoo uusan waqti dheer ahayn oo muddo hal asbuuc ka yar ninkan arrintiisu ay ku fashilmatay.
Khaniis wax la aamino malo, wallaahi oo bilaa oo talaahe. Jarnaal Aarka Sanaag waa la baaran rabay, wuxuu iska soo jaray gacmaha ay turturay, balaayo waaye, gacmaha way turturay. Ani xataa waa kasoo hadlay sepsiska, riyaaqoona u maleynaa inuu sepsis ku dhacay. Dadka sepsiska ku dhac waa aragta, way gugubtaan ayaga dhan. Videoyaasha kasoo hadla waa arkay. Marka waxaa is dhahay cunuga sokorna waa qabee, sepsis maa ku dhacay? Fiirihe hadda abow Saalixo, maanta hadduu 3000 ama 4000 oo u aruuriyey, maxaa la dhihi jiray, wiilkii hadduu qaadan lahaa kawar, soo baatiyaal cusub kuma soo gateen. Khaniis wax la support gareeya ma istaahilo, wallaahi alcadiim. Wallahi aarka waa jarnaal aarka waa qalbi fiican yahay, qalbi wanaagaada, laakiin weligaada yay ku tusinin inaa khaniis caawisid. Dhimadhe dhimadhe, waa la walwalaan naftirka cunug gacmaha ma laga jaraa isdhahay kawar bal ku deg.
Ninkaa loo yaqaano waan gariira. Horta aniga laftirkeyga offside ku galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iga dembi dhaafo. Hadda iyo maanta, maantay taagan tahay. Maanta shalay waxaan dhihi lahaa waama dhahay. Xitaa heer waxaan gaaray, fanacuudu billahi min ashaytaan irajiim, shalay waxaan gaaray heer xitaa wax kale iska dhaafay, aan soo aflagaadeeyo reerkii uu ka dhashay wiilkan, aan idhaahdo: "War meeday garaadadii wiilkan uu ka dhashay?" Dadka qaar ee commentiyada xitaa aan markaa arko inay commentiga qof uu leeyahay: "War adiga maxaa hanugu soo riixin ninkan, annaga garaadna maaha waxane." Markay dhahaan aan dhaho: "War ka xishooda, war waa garaadkiina, ka xishooda," inaan dhaho. Waxaan idin leeyahay reerka Dhulbahantow, horta raaligelin baan bixinayaa. Ma qaldamo waa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Aniga laftirkeyda qudhayda dad baa iga daranoo xildhibaanadii Soomaaliyeed ee aqalka hoose ayaa xitaa waxaan arkayay in ninkan xitaa waxa weye qaar ka mid ah ay soo hadal qaadanayeen, ayagoo weliba u tubaraacayo madaxweynaha. Yani waxaa weeye isgaransiin la'aanta uu yacni shacabkiisa uu isgaransiinayo, uu shacabkiisa yani waxaa weye iska maaweelinayo, uu shacabkiisa uusan yani waxaa weye dan iyo muraad uu iska saarayn. Dhalinyaradii magaalada joogtay in yani waxaa magaaladii ku dhex yani waxaa weeye baaba'ayaan, magaaladii ku dhex xanuunsanayaan, kadibna maalmo kadibna yani geeridooda soo waxyaaba noocaas yani waxaa weeye soo qadqaadanayeen. Ani marka kuwaasaaba iga daran oo xitaa ugu tubaraacay madaxweynihii. Tan horta qac waa dhaaftay, qababacay maraysaa, qababac. Ninkan waan gariira ah, bala ku degtay. War xitaa markii lacagihii loo aruuriyo uu qaato, lacagaha markii intii loo aruuriyo uu qaato, uu meeshuu doono la aado, kadibna wuxuu doono iska sameeyo. Lacagtii muusan qaadanin. Waxaa weeye isagu wuxuu soo istaagay meel cidlo ah, wuxuu taagan yahay alxamdulilah waan bogsaday. Intuu soo qaatay dirac iyo waxaa weye bahal yaroo wuxuu soo qaatay garbasaar yar ah, markaasuu leeyahay alxamdulilah waan bogsaday. Hadda markii hore kiskis buu usoo wada baxay, moogtahay dhawaanihii hore kiskis buu banaanku u imaanaya, laakiin hadda toos buu usoo wada baxay. Wuxuu taagan yahay Soomaalida waxaan yani waxaa weye idin ogeysiinayaa 2026da in la geli rabo. Yani adduunkan maanta aan joogno wax walbo yani waxaa waaye duqa awogey Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeye ayaa mar walba wuxuu dhihi jiray markii yani waxaa weye xaaje ay taagan tahay, hadduu kuu yimaado qof yani il ay yani looto banaanka ay ka taalla ishiisa oo waxaa weye ooya, hadduu ku yimaado isla markaa ayada qofkaasa intaad la safato ha dhihin qofka sidaan yeelay, waxaa weye lacnada ha seerin. Ee waxaa laga yaabaa inuu kuu yimaado mid asna caloosha ay lulato, waxa weye isagana sidoo kale qayla dhaaminayo. Ilaan qofkan isha lulato, ishan maxaa waxa weye balaayada kasoo rito maxay ahayd? Waa inaa isweydiisaa. Marka haddeertaan balaayo meel la-aatay baan maqli jiray. Haddeertaan sheekadan waxay isoo xasuusiisay ninkan waan gariira inuu leeyahay war abdheet noqda. Bal ilaahan kugu dhaaray, an hadda gacmihiisa markaan arkay ani ilaa haddeerta anaa xitaa waa shakisanay, anaa isweydiinaya su-aal maxaa jira? Ilaa ninkan gacmihiisa ani waan arkay gacan, ani xitaa waxaan la warin gacanta waa laga jari rabaa. War Dhulbahantow, markii hadhow ninkan gacmaha laga jara miya hadhow dhihi rabtaan garaadkii wiilkii garaadka miya hadhow dhihi rabtaan war intuu ladan yahay uu hadda roon yahay ka gaaris buu leeyahay? Maxaa nagu dhacay marka? Waa ilaahda ku dhaariyey, maxaa nagu dhacay? Waxaana la dhahay adduunba lama socotaan. Sheekadaana sheeke yacni waxaa weye lasoo qorsheeyey waay in lacag lagu aruursadaa la rabay. Bal hadda lacag badan xitaa muusan qaadin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka been sheegay, annaga wuu noo been sheegay. Waxaa weeye wuxuu sameeyey, wuxuu ku dhacay faldambiyeed ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkii uu siiyey inuu yani waxaa weye ka been sheegay. Uu leeyahay aniga wax walbo yani waxaa weeye igu dhacay maanta, yani waxaa weye war haddana xaguu alxamdulillah haddana usoo leeyahay, xaguu alxamdulillah haddana usoo leeyahay. Bala ku degtay oo bala ku degtay. War ninkan waan gariira ah, reerka Dhulbahantow ka raali noqda. Nin laydinku sheega maaha, nin waxaa weye idin qalma ma aha, nin maanta intii meel lasoo istaaga la yidhahdo war ninkaa waxa loo qabtana maaha. Ani maanta kadib la iga maqli maayo, hala caawi ninkaa inaan soo karbaasho ma ahane, inaan soo karbaasho maahane, hadda kadib iga maqli maysaan, xaaraanay ka tahay. Fanacuudu billahi min ashaytaan. Xageen ku aragna waxa noocaan oo kale ah? War ninkan dhalinyarada ani waxaa islaa nin dhalinyaro wey, ha loo gargaaro, wax walba uu yahay. Dadka qaar oo khaniisyada ku tilmaan ka dhaafa. Ileen balaayo walboo la caayo wax loo caayo yani waxa way ay qabtaa, balaayo walboo la caayo wax loo caayo ay qabtaa. Waan gariira haddeertaan, waan gariiraw, waan gariira. Waa inaan kulan dambe intaa makeup halkaa noogu soo dharoobatay, halkaa aad kasoo bubuuxsatay, yaa waxaa tiri gacantii waa lagoo rabataa inta saasa aa leedahay, waxba kama qabsan karin. Fartuun Balbalaarkana arrintaa way la ogeyd. Ayadna ha la soo qabto khaa'imadda oo halkaa hala keeno, ha la yidhahdo Fartuunay kaan aadna waxaan ku tula waxa ma aqaan. War muuqaalka meel argaarsiiye.